Asalaamu calaykum asxaabta inta ku xiran channelkeena amba YouTube-keena. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago Abti Cabdiqaadir Ibraahim xaaladiisa. Qofkuu soo gaaro ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo, xaqiis hala siiyo insha Allah.
Maasha Allah, sida ay walaasheen noo sheegtay, aad baad u mahadsan tahay. Mahad Ilaahay u sugnaatay sumaman takhaatiirtii ku dadaashay, juhdi iyo dadaal ku bixisay abtiga inuu caafimaadkiisa helo. Abtiga asigaa hadli doono, marxaladiisana asigaa ka hadli doono. Muuqaalkan dhammayso.
Bismillah, alxamdulilah. Kismaayo liigu keen aniyo gabadhiiba diyaaran nala soo saaray. Kismaayo nala keen, Daryeel Bulshana keentay, khaasiyan Maxamed ah waa nala keen oo bararsan oo calooshaygu dambiil dhan dambiilo kasiisan. Waxay ujeeda kole calooshii dambiil dhana lii keen. Waxaa liigu soo wareejiyey takhtarkaani Maxamed Luqmaan na soo wareejiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walayiri tacaala intii bini aadan la daawa layiri tacaale. Hadda caadi waaye, shar ma qabo. Lugihii waxay noqdeen baasto, calooshii waa degtay, alxamdulilah. Meel iga haya ma jiro, waa reestay. Axsaan iyo abaalna ugu hayaa walaalahayda. Alxamdulilah. 5, 4 bilood iyo 28 maalin, 5 bilood iska dheh, feerey dhul ma dhegan. Habeenkan kasoo wiil habeen labaad anaga macnaha jiifkiin jiif ilaa hadda macnaha jiifkaasaan jiifaa. Aad iyo aadan u roonyaa si anaga maanta liigu keenay macnaha ma aha. Alxamdulilah, waxna waa ii qabteen, waxna waa ii tareen. Intii bini aadan la daaweeye daaway u dhacday. Been xaaran oo kole bini aadan abaal ma lehe, daaway u dhacday. Takhtarkaayna ugu weyn, takhtarkaayna Luqmaan, waxayse iga qabtay Ilaaha og. Asagana hortiisa gadaashiisa Ilaaha kheyraan dhignay. Docda lagu sheegay weynaan yara ama qabto hortiisa kheyraan dhignay insha Allah, si niiriska raba Allah u yeelo. Waxaa soo heri walaalkayda Maxamed Daryeel Bulsho ka fadaale kasaas oo kale isagana waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin maanta oo bilaabato hataa baloon waa dhiiri karaa.